Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad ballaadhan u qabtay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, kaasi oo sheegay inuu kasoo digragtay xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya. Xildhibaankan oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan ayaa sheegay inuu go-aan ku gaadhay inuu si toosa ugu biiro xisbiga Wadani. Haddaba munaasabadan ballaadhan ee xildhibaanka xafladda lagu qabtay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Maxamed Baashe oo loo yaqaano Talaato Codle iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Soo dhaweynaa xildhibaanka, waxaanu leenahay xisbiga Wadani kii shalay soo galay, ka maanta soo galay, kii aasaasaha ahaa xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo howlgalkiisa wuu u.
Qolada maanta waxaan halkan fariin u marinayaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, sidii aad dalka u xaraashtay ee aad dekedaha u iibisay ee aad eeriboodhada u iibisay ee dadkii dhintay aad xabaalaha uga soo gurtay, ayay dadweynaha gobolka Saaxilna maanta adiga kaaga tashadeen. Waxaan leeyahay dadku way ka ilbaxeen oo way ka ilbaxeen xaraash xukumad iyo xisbi isxambaarsan oo xaraasha, way ka ilbaxday ummaddu. Gobolka Saaxilna hormuud wuxuu yahay isbeddelka.
Oo aan wadaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Sheekh ka tirsan oo maanta ku soo wareegaya xisbiga Wadani, isagoo arkay himilada iyo yoolka muuqda ee maanta Somaliland inay tahay xisbiga Wadani, oo maanta gartay inuu ku soo wareego. Waxaanan leeyahay waa hir, waa hogol, waa barwaaqo, dee waad ku liibaanaysaa insha Allah. Welcome to Wadani.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey xildhibaankan Maxamed Xasan oo isagu sheegay inuu si toos ah ugu biiray xisbiga Wadani ee mucaaridka ah.
Ay la soo abaabulay ee qiimaha badan leh, waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo oo codkayga ugu horreeya aan ka tilmaamo inaan iska casilay kana baxay xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaa. Sabab uma baahna xisbiga Kulmiye iscasilaadiisa iyo xubinimadiisa aan ka tegayo. Somaliland baa sababaha u muuqataayoo aragta ayaan u malaynayaa. Xisbigan markii hore waxaan ka soo baxay urur siyaasadeedkii Xaqsoor baan ka soo baxay. Xisbiga waan ku biiray, himilo weyn baan u qabay markii hore. Waxaan ogaaday xisbigu inaanu ahayn xisbi horu marinayo Jamhuuriyadda Somaliland, danna aan ugu jirin. Markaan ka biyadiiday barnaamijkiisa siyaasadeed xisbigaas, waxaan go'aansaday inaan ka diga rogto oo aan ku biiro xisbiga Waddani.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada xeebta ah ee Berbera.